Qalbiga ayay kaa jibinayaan, waxay kaaga tegayaan sabab la'aan. Waxaad ka dooratay dadka oo dhan, waxaad aamintay in badan, waxaad u ahayd daacad, waxaad u hurtay naftaada, waxaad u samaysay wax kasta ee aad awooddo, laakiin wax kale iyo meel kale ayaa u muuqatay. Mar kasta waxaa kugu soo dhacaya su'aal garaacaya maskaxdaada sida mawjadaha badda oo buuraha ku dhacaya. Waxaad isweydiinaysaa: maxaan sameeyaa? Ma isku filanahay? Sideen ku hilmaamaa? Ogsoonow, waad isku filan tahay. Waad ku saxnayd inaad naftaada u qiyaamin qof aan kala saari karin quruxda rasmiga ah iyo midda qiyaaliga ah, aan kala garan karin wanaagga iyo xumaan, wax dhalanteed ah moodaya wax dhab ah. Marnaba ha u ciqaabin naftaada qaladaad qof kale sameeyey. Ha u baabi'inin noloshaada qof aysan ka go'nayn inuu kula wadaago. Waad ku saxnayd in aad qalbigaaga u furto. Xasuusnow, waad ka bogsoonaysaa kana koraysaa xanuunkan. Waad hilmaamaysaa wixii aad soo martay. Waxaad baratay cashir weyn. Waxaad tahay waaye arag. Samee wixii wanaag ah, xoogga saar waxa naftaada horumar u horseedi kara. Isku mashquuli wixii sax ah, ka faa'iidayso fursad kasta ha u furnaato qalbigaaga. Ku ducayso beddel khayr qaba in Ilaahay ku siiyo. Cafi una duceey iyagana. Marna ha ku fikirin in aad xumayso ama ka aarsato. Ogow, waxaad is aaminteen xilli aad isku dhoweydeen. Ma lagu jibin karo haddii aadan adiga isdhiibin ama dhulka isdhigin. Ogsoonow, hadda dhaawac ayaa tahay, laakiin kuuma dhammaanin oo weli waad nooshahay.